In shacabkii ay qaxaan, hooyooyinkii, carruurtii, ma wax qurux badan baa? Puntland weligeed isku tanaasul bay ku dhisneede, war isku tanaasula, waxaan waa ceebe. Madaxweynaha Puntland si gaar aan kuga hadlaya, madaxweyne, meeshaan adaa madaxweyne ka ah, bal caqli keen. Kuwa mucaaradkaana waxaan leeyahay, war idinkuna caqli keena oo meel dhexa isugu imaada. War maanta hadday xabad bilaabato, wacda laba rasuul labada isxabadanaya waa kuu dhimay kaa dhimay, isku meel baan lagu dabiibiya, hadhowto isku meel baa lagu asaa labada dhintaa. Maxaa faa'iidaa marka? Puntland weligeed isimo baa markay waxaan kala yimaadaan isha kala dhex geli jiray. Ismada waxaan leenahay xal keena. Maanta in la qaxo caasimadda, war wax qurux badan ma 2003 la mariyaa, ha la isku tanaasulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu horta markii hore doorashada cod iyo qof ah, waxaan qof iyo cod baan taageersanaa dimuqraadiyadda. De anugu waxaan horumarka Puntland baa jeclahaa, laakiin markaan arkay sida wax ku socdaan, war meel dhex isugu yimaado, waxaas waa ceeb, wax qurux badanna maahane. Anuu madaxweyne kasta oo yimaado Puntland madaxweynahaygii waan taageerayaa, guriga gobonimo. Anuu Puntlandnimadaan jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Aad baan inii salaamaya, fiidoon shargareey.